Markaan xilkii hele baan aftaag noqday. Ma aftaag ma yahay anigu, dadka mar walba ku dhex jira anigu. Waay siyaasi dadkiisa la dareen aan ahay, asxaabta TikToka la dareen baan ahay. Habar Awal waayo ninkaa Jamaal baa halkaa. Jamaal, macaaridnimo keena meesha, macaaridnimo keena, macaaridnimo kuma hayno. Reerkii Habar Awal ahaa sidaas ku lahaa macaaridnimo idku ilaa hadda wax mucaaradaan laanay. Hablay soo direen, heblaayo, heblaayo, heblaayo hadlaysa. Ma heblaayo iga ka celinaysa marka aniga? Heblaayo ma iga ka celinaysa? Iyo inaad qol madow soo xidhataan oo isqarisaan jibiyo qaar dawarsanaya oo le waxbaan sheegaynaa. Waraada reedha macaaridnimo adag la kaalaya. Annagii baa caajinayba iminka laba habeen ma soo gelin life, waan ku caajinay meesha. Dee kaalayna mucaarada, kaalaya nagu qayliya. Waa bilaa qaylaaba tiimbe. Facebook kama qaylinaysaan, TikTok ma joogtaan, dadkan halka ku joogaan imika mucaaradka lagu sheegay. Ruuxa mucaarad maaha, uu maxaafide, ha lagu soo daro maxaafidka, ha la siiyo xilal yarar, ha la siiyo, ha la idhahdo aamusa. Dalka sida bilaa Jabuuti, sida Jabuutiba ha laga dhiga dalka oo la idhahdo waa no more, ma garanaysaa, iyo opposition party ma jiraanba. Way dowladdaa kusoo noqdo. Horta maanta waxaa kulmay labadaa nin. Waay waxaa la isku qabsaday Muuse. Waxa wallaahi ilaa hadda wuxuu sii wada mataqaana. Horta waxaan kala hadlayaa Garxajis baan kala. Horta mid idiin sheegay, ninka Muuse waxa uu urursaday 5,000 oo nin buu meel ku haystaa galbeedkaasa, waa hubeeyey reerkiisii. Muuse waxa uu rabaa inuu iminka markuu xilka wareejiyo jabhadda uu galo, timahana ula baxo soo gar. Waayo gawaadhidii badnaa ee ciidanka iyo ku saarnaayeen oo dhan meeshu laga laayay. Gawaadhigii GCM ka ma hayno. Muuse Biixiyo ayar waxaa laga rabaa gawaadhidii GCM ka, kuwii maalintii magaranaysaa ee dhin mayda la marinayey ee qoryuhu saarnaayeen magaranaysaa ee Maraykanku keenay, kuwii magaranaysaa ee dalka Taiwan keentay waa la laayay. Waxaa laga rabaa Muusow ayar gawaadhidii waa inaad meeshooda ku soo celaysaa. Lagaa yeeli maayo inaad ciidan beeleed samaysato. Ilaa xalayto waxaa lahaydeen ciidan beeleed baan samaysanaynaa, oo G36 ba ciidan bay samaysteen, SSB ba ciidan bay samaysteen. Ciidan beeleed baad rabtaa adigoo madaxweyne ahaa inaad dib ugu noqoto. Muusow 5,000 oo nin buu diyay, been maaha warkaan sheegayo. Galbeedka meesha la yidhaahdo Qolujeed, meel Maxamed Qolujeed maaha, Ijaara tuulo u dhow xagga horaadle ka jirta, 100 kilomitr u jirta ayuu ciidan ku ururiyey. Ciidan buu ku ururiyey ninkaas. Dowladeenna waxaa la rabaa in lugaha la qabto, laynala dagaalamo. Dagaal bay horta u diyaar garoobaynaa. Anigu tuutahayga halkaasuu yaallaayo. Marka hore waxaa salaa suudhaad xidhatide oo tay cadna xidhatood ka degtay waddankii. Iminka waxaan diyaarsanayaa tuutahaygii, koofiyadaydii birtahayd. Halkaasaan nimankaas wayna soo afjarnaa. Waayo nimankan haddaynaan soo afjarin, war xoora waa laidiin soo socda, waa laidiin soo socda. Ama qosina Dhulbaanto. Waxa weeye shaashada hala garaac, shaashada garaac guys, shaashada garaac. Way waxa weeye markaa reerkan wayna horta hubka ka qaadnaa. Reerkan Sacabooley haddaynaan ka dhigin, innagaa laynaga dhigaya. Innagu reerka Habar Awal dhibaatayn mayno, laakiin hubka iyo waxaas waa in laga qaadaa, awoodda waa in laga wareejiyaa. Ilaa lama arag two power equal powers. Muxuu yidhi boqor YouTuber? Ka raalli ninka waxaa jeedaa Boqor Burmadow, boqor u ama boqor u waa la isku mid. Muxuu yidhi? Equal two powers. Waa Englishka intuu ka yaqaano odayga waa khatar moogta. Equal two powers are make peace buu yidhi. Ma garanaysa? Waxa weeye laba awoodood oo isku mid ah, two powers equal, ayaa sameeya nabad. Muuse ciidan buu urursaday 5,000-a, meel buu geystay. Marka dowladda maadaama inagu maamulayno, waa inayn magaranaysaa big agenda ka yeelanaa sidaan u bedeli lahayn ciidamadoo dhan. Ciidamadii hore ee qaranka usoo shaqeeyey waa in magaranaysaa gawaadhida iyo waxaasoo dhan laga dejiyaa oo la saaraa dhiig cusub, dhalinyarta cusub waa in la saaraa gawaadhida. Gawaadhida nimanka waa in laga saaraa, ma garata? Gawaadhida in loo dhiibo maaha. Warya haddii kale dee Nuux Taanina meesha waa in iskaga baxaa. Nuux Taani waa eri, anigaa saare. Nuux Taani ma joogayo, waxaa lagu bedelayaa qaar baa. Waxa horta waxaa ku qoslay, aad waxaa lagu qoslay mataqaanaa, nin horta kuwan Kulmiye ahaan jiray ama Heego, horta waa balaayo. Waa nimanka dawlad iska dhistay kule dawladda magaranaysa soo socota, hebel iyo hebel. Sawirkanaa ku qoslay, sawirkan sawir baa tusayso, nin baa isoo diray saaka isoo diray kulaha dawladda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro Oo fareen baa ku jira, hebel hebel baa ku jira. Bakan baa talow. Wallahi waa qosla, waa kaas. 2 saacadood baa qosla. Waa dowlad ruwaayad. Kulmiya waxaa sameeyey balaayayd ku dhacday, balaayayd ku dhacday. Way aan ka imaad, way waana tusayaa dowladda cusub ee soo socda. Way Nuux Taani waxa weeye odaygaas qaranku u soo shaqeeyey baa la leeyahay. Xilka waa in laga qaadaa, waa in xilalkii oo dhan magaranaysaa lagu wareejiyaa nimankii magaranaysaa mucaaradka ahaa ee aan magaranaysaa muddada 35-ka sano aan meesha arag. Taliyaha ciidanka Cirra waa inuu u dhiibaa nin beesha ka soo jeeda. Taliyaha ciidanka boosaska aan magaranaysaa dadka kale loo dhiibin waxaa ka mid ah waxa weeye hadday magaranaysaa anoo afkii qabiilka ku hadlay waxaan ku leeyahay Ciray, beesha Garxaajis taliyaha ciidanka iyagaad u dhiibaysa, iyagaa kursiga ku saaray, dhiigga kuu shubay. Annaga waxa weeye qof kale horta taliyaha ciidanka looma dhiibi karaba. Taliyaha ciidanka militarigan ka hadlaya, anigu militarigan ka hadlaya, qof kale ka hadli maayo. Waa garta. Taliyaha ciidanka meelaha boosaska reerku leeyahay waxaa ka mid ah kow taliyaha ciidanka militariga, booskaas innagaa iskale. Xiniyahaaga cid kale looma dhiibto, xiniyahaaga reer kale looma dhiibto. Waayo dee hadhow waxa weeye haddaad taliyaha ciidanka u dhiibato nin kale, hadhow waa lagu mucaaradaya, ciidankaaba lagugu soo jabinaya. Waay taliyaha ciidanka waa laga qaadaa. Waay laba, taliyaha sirdoonka waa inuu noqdaa reerka, way noqdaa taliyaha sirdoonka. Halkaas waa qodob. Saddex, wasiirka gaashaandhigga waxa weeye magaranaysayo waa inaan kaana qaadanaa. Waxa kale ciddaa doonto u qaybi, waxa kale qaybi, waxa kale macno kale ma laha, wuxun baa laga cuncunaa ma ahane. Difaacna ma galaan, sirdoonna ma galaan, militarina ma galaan. Taliyaha booliskana ku dar isagana. Afartaa darajo waxa weeye G36 baa iskale. Way saasaa loo qaybsanaya. Dhalinyaradu horta waa inay shaqaysaa dhammaantood, waa in meesha shaqadoo dhan ilaa dumarka la qoraa, hablaha cid shaqaysa marka la waayo odayaasha waaweyn waa loo yeedhaa. Ay ma garat nimankaa Dhulbaantayga waxa weeye hadday doonanaysa sidooda ha ahaadaan, laakiin Dhulbaante waxooda meel baanu dhigayna iyagana. Habar Awal wasiirka beeraha muxuu ah, wasiirka mee xoolaha, wasiirka xanaanada xoolaha. Habar Awalay qabsada booskiina. Wasiirka xanaanada xoolaha, xoolaha xanuunsaday ee isku xaaray xoolahaasaa laydin dhiibaya. Waay wasiirka biyoolaha, macnaha wasiirka wakaaladda biyahana waxaa laga dhigayaa meesha waa la kala qaybsanaya. Ceeb ma, ceeb ma. Aniga marka hore maxaad isiisay, maxaad isiisay? Waay reeraha kale magaranaysayo codadkayna siiyana iyagana special case si gaara loo eegayaa, codkay bixiyeen baa lagu qiimanaya iyagana. Imise kunoo cod bay bixiyeen intaas, laba wasiir ama saddex wasiir buu jaraya. Reerkaas imise bixiyeen intaas waa in loo jara. Waay aan ku soo noqdo markaa horta sawirkaan soo saarto, sawirkaa maalinka madaxtooyada ka dhacay waa kan. Qosolkana eeganna, wallahi xaaladdu waa adagta. Xaaladdu hadday nahay maxaafid waa nagu adag. Ciroo qoslaya haddaad aragto xaaladdu, anigu waxaan akhriya mataqaanaa, ninka siyaasiga markuu qoslayo wuxuu ku jiraa xaalad kale. Waayo siyaasaddu waxay ku leedahay markaad dhibta ku jirto ee dhiiqa lugaa lagu geliyo waa la qoslaa. Markaad magaranaysaa ee jawiga degan ku jirtana sida qof xanaaqsan baa iska dhiga. Marka waa fake laugh, ha yes, waa fake weyn qosolkani, waa fake. Dad badan baa qosolkan leh Isaaq way isjecel yihiin, Muuse waa nin wanaagsan. Maaha, Muuse ciidan buu urursaday, mucaaradadii ugu adkeydna waa inala gelaya. Qosolkana eegina, kuwiina qosolka eega sida hablaha way qoslayeen, maad arkayn, way iska aamusayeen. Meesha dhibaato weyn baa nagu soo socda. Galbeedkii baa laynagu kicinayaa, barigii baa laynagu kicinayaa. Markaa xaaladan si miir qabta innaga waynu maamulnaa. Ciro gurigii buu galay, hadduu meesha galana ma aha isagu inuu isiraahdo wax walba si fiican u bedel, maaha. Waxyaaba qaar baa sidiisa laga taga, waddo kale ma jeexi karno. Ha qosolkana eegana, qosolka ma qosol baa haysta? Waa fake. Ya qofku maaragtay, qof maaragtay murugaysan oo qoslayso maarag ya isagoo murugaysan. Dadkan TikToka joogo dhan nolol feegi ku noolay soo mog, isagoo dhibaato dhan haysato, balaayo dhan haysato ayay ku leedahay maanta rootiinkeyga aan idiin duubaya. Haye, rootiinkaaga ee halkan aan cuntada cabbaa, saddexda waqti saan la cunaa, kafeegaasaan jecelahay, buskudkaasaan gaar u jecelahay. Rootiin maxay ah?
Hadda kaan bay ku jirtaa Jarmalka ku yaalla, ama kaan waxay ku jirtaa Belgiumka ku yaalla, mid Faransiiska ku yaalla ku jirta. Rootiin bay noo soo duubaysa. Nabarada way aan ku noqday barnaamijka. Qosolkani waa fake, qosolkani waa fake, ha eegina. Waxaa loo baahan yahay, waxaa laynooga baahan yahay dowladdaas horta ikaadi bool baan tuuraya arrintii horta Etoobiya. Dad baa waxay soo qorayaan ninkii naagta iska dhigayay waa Hawiye miya? Horta ninkii maanta magaranaysa la qabtay ee naagta iska dhigay qolo muha? Bool baan isagana u tuuraya, bool baan u tuuraya. Way, bal boolka horta aan tuuro intaan siyaasadda ku noqonaya. Way, haddaad leedahay Hawiye ah, qosolka taabo. Ninkii maanta la qabtay ee naagta iska dhigay boolkaasaan u tuuraya. Nin baa isoo qoraya Hawiye ah. Way, ninkii maanta naagta iska dhigaya haddaad leedahay Hawiye ah, qosolka taabo. Haddaad leedahay muhayna, ooyinta taabo. Haahey, ninkii naagta iska dhigay maanta la qabtay adkaate. Warhaye, reerkii baa wada blue make. Maxaa reerkii ku dhacay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi wataa loo codeeyey, waa loo codeeyey. Waaye, topican ku noqonaya marka waa loo codeeyey badi way cadday, way cadday. It's clear as the daylight, sida maalintii u cadday. Waad soo qaban doonaa. Way, marka waxaan falaqaynaynaa. Waa codayseen, waa codayseen. Okay, marka ninkaasu ahaa soo ma? Way, marka waxaan idiin sheegay safarka ugu horeeya Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu la kulmay magaraysa safiirka Etoobiya u fadhiyo Somaliland, qaybta military attaché-ga, qaybta commercial attaché-ga. Safaaraddan ku taalla Hargeysa wallahi wax badan bay qabataa. Kow, waxay qayb waxay leedahay, anu mar baan booqday, waxay leedahay commercial attaché, waayo safaaraddan waan kasoo shaqayn jiray. Military attaché bay leedahay. Oo qaybta dhana militariga Ciro maalintuu dhawood way u kaceen, way salaameen, waxay ka codsadeen inuu hawshii MOU-ga uu sii wado. Ciro markaa wuxuu ku yidhi, dee maadaama nimanka xilkii aanan weli la wareegin, waan eegi doonaa heshiiskaan, akhriyi doonaa. Marka wuxuu weye, heshiiskani Somaliland dan ma uyi? Bal soo qora, war heshiiskani Somaliland dan ma uyi? Mar labaad baan tuuraya, waayo dad cusub baa soo galay. Waayo hadduu dan u yahay, bal qosolka taabta. Heshiiskani dan Somaliland ma u yahay? Qosolka taaba haddaad leedahay dan buu yahay heshiiskaasi, uma ahana ooyinta taaba. Heshiiskan waaba na wareeriyebe. Heshiiskani dan hadduu yahay Somaliland, qosolka taabo. Haddaan u ahayna, ooyinta taabo. Heshiiska MOU dan ka hadlaya, Memorandum of Understanding ay Somaliland iyo Ethiopia wada galeen, dan mooyi? Jabuuti baa madaxweyne la soo hadlaysa Ismaaciil Cumar Geelle, waa arkaysa Inaa Cumar Geelle waxa uu taagan yahay Cabdiraxmaan Ciro ee Jabuuti ha yimaado. Wallahi saasuu leeyahy, wallahi soo madgal Jabuuti ha yimaado, aan soo dhaweyn. Waa kow. Xasan Sheekhna wataa la diiday heshiiska, waa la diiday. Maxaan samaynaa? War maxaynu samaynaa, Garxajow? War maxaynu samaynaa? MOU waa la diiday, maxaan samaynaa? Wallahi heshiiska wataa la diiday. Heshiiskaas heshiiska naga soconaya maaha oo malay nagu kacaya baan malaynaya. Soomaaliya o dhan baa naga soo jeesanaysa, Samaroon oo dhan baa naga soo lugahaas halkaan dhiiqaan ku jirnaa. Wallahi kursiga markay soo dooninay arrimahaas inay jiraan maynu arkayn, dhibaatada maynu arkayn. Way si un baynu samayn doonaa. Way, horta Ismaaciil Cumar Geelle waa soo hambaliyeeyey, waxaanu ka codsaday in Jabuuti uu Ciro imaado. Waa kow. Xasan Sheekh Xasan Gurgurti isaguna waxa uu yidhi magaraysa uu soo hambaliyey sooma, isaguna hambalyada uu soo diray. Waa laba sooma. Waxa kaloo hambalyada soo diray, ma fiicna baa laleeyahay. Way, waxa kaloo hambalyada soo diray madaxweynaha Masar. Waxaana soo hambaliyey Masar ee dowladda Soomaaliya, Jabuuti, waa saddex dowladood. Halkana Etoobiya. Waxaa kaloo ina soo hambaliyey Maraykanka. Waay, waa mise dal haddaba? Iyo dalka Imaaraadka oo DP World maadaama.